Sheekadeennu maanta waxay ku bilaabanaysaa gabadh la yidhaahdo Shiyo. Waxay ahayd gabar si xad dhaaf ah loo koolkooliyo, aabbaheedna wuxuu ula dhaqmi jiray sida amiirad. Wax kasta oo ay rabto waa loo fulin jiray. Ninkeeda Ting, oo ah geesiga sheekadan, isna aad buu u daryeeli jiray oo u jeclaa. Laakiin Shiyo, inkastoo sidaas loo jecel yahay, way nacaysay ninkeeda, waxayna ka dalbatay furiin. Xitaa waxay u sheegtay inay nin kale u dooratay inuu noqdo aabbaha ilmaha ay uurka ku sido. Markii Ting diiday inuu furo, waxay ku weerartay fallaadh, wejigiisana way dhaawacday. Isla markiiba way ka dhacday meel sare, ninkeeduna wuu orday si uu u badbaadiyo. Markaas waxaa dhacday arrin yaab leh, wakhtigii ayaa istaagay. Ilmaha caloosheeda ku jira ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna sharaxay in hooyadiis si xad dhaaf ah loo koolkooliyey, halka aabbihiis Ting uu markii hore ahaa ilaaliye u shaqeeya. Shiyo ma jeclayn Ting, waxayna qalbiga ka jeclayd nin kale oo la yidhaahdo Ji. Si kastaba, khalad ayaa dhex maray iyada iyo Ting, waxayna hal habeen wada qaateen. Aabbaheed ayaa ku qasbay inay guursato si khaladkaas loo saxo. Markii aabbaheed dhintay, xaaladdii qoyskeedu way burburtay. Dhanka kale, Ting, oo nolol adag soo maray, wuxuu noqday dhaxal sugaha qoys weyn. Si kastaba ha ahaatee, Shiyo waxay si xun ula dhaqmi jirtay isaga iyo qoyskiisa. Ilmaha uurka ku jira wuxuu xasuusinayaa in hooyadiis ay wax walba u hurtay Ti si uu uga taajiro oo uga awood bato ninkeeda, arrin waali ah. Markaas Shiyo way soo baraarugtay, waxayna go'aansatay inay saxdo khaladaadkeeda oo ay si cusub u noolaato. Waxay is aragtay iyadoo sariirta saaran, ilmuhuna wuxuu u sheegay in aabbihiis Ting uu badbaadiyey, balse uu xanuunsaday sababteeda. Shiyo waxay ballan qaaday inay ka abaalmarin doonto ninkeeda dhibkii uu u soo maray. Laakiin ilmihii ayaa si lama filaan ah ugu sheegay in Ting uu hore u saxiixay waraaqaha furiinka. Dhowr daqiiqo kadib, Ting wuxuu ka dalbaday inay iyaduna saxiixdo. Way diiday, wayna ka daba orday, laakiin way dhacday oo mar kale dhaawacday. Waxay isku dayday inay raali geliso, waxayna u sheegtay inay rabto inay sii joogto oo ay si wanaagsan ula dhaqanto isaga iyo qoyskiisa. Isla wakhtigaas, Ti ayaa soo wacay. Markii ay taleefanka qabatay oo ay codka kor u qaaday, Ting wuxuu maqlay Ti oo weydiinaya inay fureen iyo in kale si ay isugu guursadaan. Arrintu halkaas ayay sii xumaatay. Maalintii xigtay, Shiyo waxay isku dayday inay saxdo wixii dhacay. Waxay go'aansatay inay keeg u samayso ninkeeda. Qoyska ninkeeda, hooyadiis, aabbihiis iyo shaqaalaha guriga waa la yaabeen sababtoo ah weligeed jikada ma gelin. Xitaa way ka baqeen inay sumaynayso. Markii qiiq ka baxay jikada, waxay u ordeen si ay u arkaan waxa dhacaya, waxayna ka heleen iyadoo wax gubaysa. Niyadu waxay u sheegtay inay rabto inay qalbiga ninkeeda ku gaarto calooshiisa, sidaas darteedna ay u samaynayso keeg uu jecel yahay. Kadib waxay keegii u qaaday shirkadda uu Ting ka shaqeeyo. Hooyadiis ayaa wacday Ting si ay uga digto in xaaskiisu doonayso inay sumayso. Markii Shiyo timid shirkadda, waxay ku sugaysay soo dhoweynta. Nasiib xumo, Ji ayaa arkay oo la fadhiistay. Isla wakhtigaas, kaaliyaha Ting ayaa u sheegay in xaaskiisu timid si ay ula kulanto ninkeeda kale. Shiyo, si lama filaan ah, waxay qaadatay ul kubadda golfka ah, waxayna ku garaacday Ji ilaa uu dhaawacmo, dabadeedna way ka carartay. Markay daba socotay Ting, albaab ayaa ku xirmay farteeda. Ting ayaa dib u soo baxay si uu u caawiyo, wuxuuna u keenay daawo. Iyadu waxay isku dayday inay mar kale raali geliso, laakiin Ting wuu adkaa. Wuxuu ku yidhi, shalay furiin ayaad rabtay, maanta hortayda ayaad u timid inaad la kulanto ninka aad jeceshahay. Shiyo waxay isku dayday inay isdifaacdo, iyadoo leh waxay isaga u dhaawacday sababtoo ah dhibaatooyinka ka dhex jiray. Laakiin Ting wuxuu si cad ugu sheegay hal arrin: ma furi doono, mana u oggolaan doono ninka kale inuu helo. Shiyo waxay joogtaa shirkadda, waxayna si lama filaan ah u qabataa ninkeeda Ting, iyadoo ku leh tan ayaa la rabay. Kadib waxay furtaa keegii ay u samaysay, waxayna u sheegtaa inay u diyaarisay yaab kale marka uu habeenkii guriga ku soo laabto. Waxay isku daydaa inay dejiso xaaladda, kadibna way ka tagtaa. Markaas kadib waxay aadaysaa gurigii aabbaheed si ay u qaadato dhaxalkeedii. Halkaas waxay kula kulantaa adeerkeed Liyo, kaas oo xasuusinaya in ay hore u wareejisay dhammaan lacagteedii iyo dahabkeedii ninka ay jeclayd ee Ji si uu u bilaabo mashruuciisa. Qofna ma hor istaagin wakhtigaas, laakiin hadda waxay noqotay mid gebi ahaanba sabool ah. Intaas waxaa dheer, adeeradeed waxay ka eriyeen shirkaddii qoyska, mana u harin wax aan ka ahayn iskuul fanka dagaalka ah oo xitaa khasaaro ku jira. Murugo darteed way suuxdaa. Markay soo kacdo oo ay guriga ku laabato, waxay isku xirtaa qolkeeda oo ooynaysa. Qoyska ninkeeda ayaa la yaaban sababta ay u ooyeyso. Iyadu waxay la hadlaysaa lacagtii, iyadoo leh inay ahayd gabar hodan ah oo aan la qabsan karin nolol adag. Waxay xasuusataa taaj dahab ah oo ay lahayd, laakiin ilmihii uurka ku jiray ayaa xasuusinaya inay hore u iibisay oo u siisay Ji. Waxay ka walwalsan tahay in haddii aysan hadda ninkeeda la heshiin, laga yaabo inuu guriga ka saaro oo ay gaarto heer ay dawarsato. Markaas ayay go'aansataa inay lacagteedii iyo dahabkeedii ka soo ceshato Ji, kaas oo ku qiyaamay hadallo macaan oo ka qaatay wax kasta oo ay lahayd. Markay albaabka furto, sodohdeed waxay iska dhigaysaa inay nadiifinayso, sodogeedna wuxuu istaagaa isagoo derbiga u jeeda. Labaduba waxay isku dayayaan inay iska qariyaan inay dhegaysanayeen. Isla wakhtigaas, Ting ayaa guriga ku soo laabtay oo weydiinaya xaaskiisa. Shaqaalaha guriga ayaa u sheegaya inay.
Ka timid gurigii reerkeeda iyadoo suuxsan. Wuxuu arkayaa iyada oo labisan oo baxaysa. Qoyska ayaa u sheegay in xaaskiisu u socoto inay la kulanto Ji si ay u guursato. Ting ayaa si degdeg ah uga daba baxa. Dhanka kale, Shiyo waxay tagtaa Villa Gaji. Ilmaha caloosheeda ku jira ayaa u sheegaya inay iyadu hore u iibisay gurigan oo siisay isaga. Ting wuxuu yimid meel fog oo ka daawanaya, kadibna wuu soo wacaa si uu u ogaado halka ay joogto. Iyadu been bay u sheegtaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Guriga ayaan joogaa." Ting wuxuu u sheegaa inuu mashquul yahay oo uusan caawa soo noqon karin. Iyaduna waxay iska dhigaysaa xaas wanaagsan oo leh, "Waan ku sugayaa guriga, meelna kama bixi doono ilaa aad nabad ku soo noqoto." Markuu telefoonka dhigo, Ting wuxuu is yidhaahdaa way ku adkaan doontaa inay ka ilowdo Ji, sababtoo ah si dhab ah ayay u jeceshahay oo wax walba ayay u huraysaa si ay ula guursato. Laakiin Shiyo dhinaceeda waxay go'aansataa inay ka aarsato Ji oo ay ka soo ceshato dhammaan lacagtii uu ka qaatay. Markay isku daydo inay gasho guriga, shaqaalaha ayaa diida. Waxay markaas xasuusataa inay iyadu hore u keentay shaqaalahan si ay ugu adeegaan Ji, xitaa hadiyado ayay siin jirtay mar kasta oo ay timaado. Markaas ayay xanaaqdaa, waxayna xoog ku gashaa guriga iyadoo shaqaalaha canaananaysa, kuna leh gurigan iyadaa iibisay, iyaduna mushaharkooda bixisa. Waxay ku hanjabtaa inay garaaci doonto sida hore. Shaqaalihii way cararaan. Ji ayaa soo degaya, indhihiisuna weli way bararsan yihiin sababtii ay kubadda golfka ugu garaacday maalintii hore. Shiyo waxay u fadhiisataa agtiisa, waxayna iska dhigaysaa inay qasab ku ahayd inay garaacdo sababtoo ah ninkeeda ayaa joogay shirkadda oo arkay. Waxay sheegaysaa in Ting uu ka mamnuucay inay la hadasho ama la kulanto Ji. Waxay sii wadaa riwaayad iyadoo iska dhigaysa in ninkeeda uu dulmi badan ku hayo oo uu garaaco. Dhanka kale, Ting ayaa meel fog ka daawanaya dhammaan riwaayadan. Ugu dambayntii waxay ku qancisaa Ji inay u baahan tahay lacag si ay u iibsato saamiyada shirkadda ninkeeda si ay uga saarto isaga halkaas. Shiyo waxay ku qancisaa Ji qorshe ah in ay iibsato saamiyada shirkadda Ting si ay isaga uga saarto, kadibna ay iyaga laba keligood u yeeshaan shirkadda oo ay isguursadaan. Ji isagoo nacasnimo ku rumaysan hadalkeeda wuxuu siiyaa kaar bangi oo ay ku jirto lacag aad u badan. Shiyo waxay u keentaa sanduuq dahab ah. Marka uu furayo, si lama filaan ah ayay wejiga ka qarisay oo si xun u garaacday, kadibna waxay qaadatay dhammaan dahabkii sanduuqa ku jiray. Markay baxaysay, shaqaalihii guriga ayay ku cabsi gelisay ul. Ji wuxuu isku dayaa inuu ka celiyo boorsada, waxayna isku jiitaan labada dhinac ilaa uu gacanta ka sii daayo. Iyadu waxay ku sigatay inay dhacdo, laakiin Ting ayaa qabtay oo badbaadiyey. Shiyo way naxday, waxaa lagu qabtay iyadoo la jooga ninkii ay hore u jeclayd, taasoo keeni karta in Ting u maleeyo inay khiyaamayso. Laakiin Ting si degan ayuu Ti uga fogeeyaa, hal eegmo ayuu ku cabsi geliyaa shaqaalaha, kadibna wuxuu si dadban ugu xasuusinayaa xaaskiisa inuu hore uga digay inay ninkan mar kale la kulanto. Wuxuu xitaa u tilmaamaa inay sii wadaan riwaayadar ay ciyaarayeen. Labadooduba waxay sii wadaan jilitaanka. Tina wuxuu rumaystaa in Shiyo ay isaga garaacday oo dahabka ka qaadatay si aysan ninkeeda uga shakiyin. Ting wuxuu xaaskiisa qaadaa sidii nin sharaf leh oo baxaya, halka Ji loo qaado isbitaal. Markay baxaan, Shiyo waxay u muujisaa Ting dahabkii ay u timid inay soo ceshato. Ting wuxuu u sheegay inay halis geli lahayd haddii uusan imaan. Wuxuu siiya kaar bangi madow oo aan xad lahayn si ay uga qarash garayso, wuxuuna xasuusinayaa hadiyadihii uu siiyey markii ay guursanayeen, guryo, dahab iyo xitaa taaj dahab ah, laakiin iyadu markaas way diiday. Shiyo way ka murugootaa khaladaadkeedii hore, wayna seexataa. Ting ayaa qaada oo guriga ku celinaya. Maalintii xigtay, Shiyo waxay soo kacdaa iyadoo xidhan taaj dahab ah, aadna u faraxsan. Sodohdeed iyo sodogeed waxay ammaanaan quruxdeeda iyo dabeecaddeeda cusub. Ting wuxuu ka walaacsan yahay inay ku turunturooto jaranjarada sababtoo ah taajka oo aragga ka qarinaya. Qoyska ninkeeda waxay siiyaan hadiyado kale maadaama sannadka cusub ee Shiinaha soo dhow yahay, faras dahab ah, taaj kale oo qaali ah iyo gaari isboorti. Iyadu way u mahad celisaa, balse waxay tidhaahdaa waa inay bixisaa qiimahooda. Taasi way ka xumaadaan maadaama ay u arkaan inay tahay gabadhooda. Iyadu way ka raaligelisaa oo ballanqaadaa inay iyaduna hadiyado siin doonto habeenka sannadka cusub. Kadib waxay xidhataa dahabkii oo waxay la baxdaa Ting si ay u aadaan xarun ganacsi. Inta ay gaariga saaran yihiin, waxay sii ammaantaa ninkeeda ilaa uu afka ka qabto si ay u aamusto, kaaliyihiisana wuu qoslaa. Markay gaaraan xarunta, way degtaa, balse mar kale ayay u soo noqotaa si ay ugu sheegto inuu si degdeg ah ugu soo laabto guriga habeenkaas, sababtoo ah waxay u diyaarisay yaab kale. Markay gudaha gasho, Ting wuxuu si qarsoodi ah ugu wacaa nin ka mid ah ilaaladiisa si uu uga ilaaliyo xaaskiisa meel fog oo aanay ogaan. Shiyo gudaha ayay ku wareegaysaa iyadoo aad u faraxsan, laakiin waxaa la kulanta gabadh la yidhaahdo Lina oo ah xoghayaha Ting islamarkaana ah qaraabo la ah Ji. Ilmaha caloosheeda ku jira ayaa markiiba uga digaya, isagoo leh gabadhan waxay isku dayi doontaa inay kala fogayso iyada iyo ninkeeda, nolosheedana ka dhigto mid dagaal ah. Lina waxay ku jeesjeesaysaa iyadoo leh "Aad ayaad u caatoobtay, sow qoyska ninkaagu ma ku quudiyaan?" Laakiin Shiyo waxay kaga jawaabtaa si qabow, iyadoo tusaysa dahabka ay xidhan tahay, kuna leh dhammaan waa hadiyado ay ka heshay qoyska ninkeeda. Lina gudaha ayay ka gubataa xaasidnimo. Si kastaba, Lina ma joojiso. Waxay isku daydaa inay mar kale dhib ku abuurto, iyadoo sheegaysa in qoyska Ting hore uga ballanqaadeen gabadh kale oo qaraabadooda ah tan iyo carruurnimo, islamarkaana ay hadda si fiican ula dhaqmayaan Shiyo ilaa ay ka dhaliso ilmaha kadibna. Lina waxay sii wadaa hadalkeeda sunta ah, iyadoo leh marka Shiyo dhalo ilmaha, qoyska Ting way iska tuuri doonaan, kadibna waxay u guurin doonaan Ting gabadhii loo qorsheeyey tan iyo yaraantiisii. Shiyo way ka xanaaqdaa oo way ka daba ordaa. Ilaaliyaha qarsoon ayaa islamarkiiba wacaya Ting, kuna leh xaaskaaga qof ayay ku garaacaysaa xarunta ganacsiga. Xilligaas Shiyo dhab ahaan waxay si xoog leh u garaacaysaa Lina. Markay aragto dadku inay isku soo urureen, si degdeg ah ayay u beddeshaa ciyaarta, dube ayay gelisaa gacanta Lina, iyaduna dhulka ayay isku tuurtaa iyadoo iska dhigaysa in la garaacay iyadoo uur leh. Dadkii oo dhan way rumaystaan. Ilmihii caloosheeda ku jiray xitaa wuxuu ku ammaanaa inay jilaa aad u fiican tahay oo ay abaalmarin weyn istaahisho. Ting ayaa soo gaaraya, wuxuuna arkaa iyada oo oynaysa. Wuxuu ka caawiyaa inay istaagto. Iyadu si hoose ayay ugu sheegtaa inay riwaayad ku ciyaarayso xoghayihiisa si ay uga hortagto khiyaamadeeda. Ting wuxuu weydiiyaa Lina sababta ay meesha u joogto, wuxuuna islamarkiiba ka eryaa shaqada shirkadda. Laakiin Lina ma fududa. Waxay sheegtaa in Shiyo iyada fariin u dirtay si ay halkan ugu kulmaan oo ay hadiyad ugu iibiyaan Ti oo ah ina adeerkeed. Waxay xitaa tusisaa fariimo hore oo u dhexeeya iyada iyo Shiyo. Ting wuu iska indha tiraa, wuxuuna amraa kaaliyihiisa inuu xaaskiisa guriga geeyo. Markay Shiyo baxdo, Lina waxay sii hurisaa shakiga Ting, iyadoo ku leh xaaskiisu weli la xiriirto Ji, wuxuuna degan yahay magaalo la yidhaahdo Jianjichan, islamarkaana Shiyo ay u badan tahay inay halkaas u aadi doonto maalinta dhalashadiisa. Dhinaca kale, Shiyo waxay go'aansataa inay u safarto magaaladaas si ay hadiyada ugu soo iibiso qoyska ninkeeda. Habeenkii waxay kacdaa si ay cunto ugu kariso, waxayna dhaawacdaa farteeda. Ting ayaa hoos u soo degaya si uu u caawiyo, waxayna xitaa isku qasaan bur intay karinta ku jiraan. Subaxdii, qoyska Ting waxay ka baqaan inay cunaan cuntada iyagoo weli ka shaki qaba. Laakiin Ting wuxuu u xaqiijiyaa inuu isagu la kariyey. Kadib Shiyo way macsalaamaysaa si ay safar u gasho. Tingna wuxuu geeyaa garoonka diyaaradaha. Wuxuu murubaysan yahay isagoo u malaynaya inay u socoto Ji. Laakiin si lama filaan ah ayay dib ugu soo noqotaa, waxayna si adag u habsiisaa, iyadoo leh wuu u xiisi doonaa. Tani waxay ku riixdaa Ting inuu go'aansado inuu si qarsoodi ah uga daba tago. Dhibaatadu waxay bilaabataa marka Ji uu isla hotelkaas degan yahay. Wuxuu arkaa Shiyo oo qolkeeda u socota, wuxuuna u maleeyaa inay u timid maalintiisa dhalashada. Si khiyaano ah ayuu shaqaalaha hotelka ugu sheegaa inuu yahay ninkeeda, wuxuuna helaa furaha qolka. Wax yar kadib Ting ayaa yimaada, shaqaaluhuna waxay u sheegaan in nin kale hore u yimid oo isku sheegay inuu yahay ninkeeda. Ting islamarkiiba wuu fahmaa khatarta, wuxuuna u ordaa qolka. Gudaha, Ti wuxuu hore u galay qolka oo cabsi geliyey Shiyo, cuntadiina way ka dhacday. Markii Ting soo galo, wuxuu arkaa xaaskiisa oo si adag u garaacaysa Ji. Wuxuu hubiyaa inay badbaado, kadibna wuxuu amraa ilaaladiisa inay Ji u dhiibaan booliska, isagoo ku eedaynaya isku day afduub. Kadib wuxuu xaaskiisa u qaadaa qolkiisa. Habeenkii, Ting wuxuu ku riyoodaa riyo cabsi leh, xaaskiisa oo leh inay weli jeceshahay Ji, kana neceb tahay isaga iyo xitaa ilmaha ay sido, islamarkaana isku dayaysa inay iska soo riddo uurka. Wuxuu ka toosaa isagoo argagaxsan, wuxuuna garwaaqsadaa inay riyo ahayd. Laakiin markuu soo jeesto, ma arko xaaskiisa agtiisa. Wuxuu bilaabaa inuu si degdeg ah u raadiyo. Dhanka kale, waxaa muuqata gabadh la yidhaahdo Bay oo saaxiibadeed la joogta meel xaraash ah. Waxay u timid inay iibsato qalab shaah gaar ah oo uu jecel yahay aabaha Ting. Si lama filaan ah, Shiyo iyaduna halkaas ayay timid isla ujeeddo la mid ah, si ay hadiyad ugu soo iibsato sodogeed. Markaas ayaa la ogaadaa in Bay ay tahay gabadhii loo qorsheeyey Ting tan iyo yaraantiisii. Inkastoo ay og tahay inuu hadda guursaday, haddana weli rajo ayay qabtaa. Bay waxay saaxiibadeed u sheegaysaa in Ting iyo qoyskiisu aysan jeclayn Shiyo, islamarkaana uu dhowaan furi doono, iyaduna ay noqonayso xaaskiisa. Markaas xaraashkii ayaa bilaabmaya. Bay waxay ku dhowdahay inay iibsato qalabka shaaha qiimo aad u sarreeya, laakiin Shiyo ayaa soo gaarta, raaligelin ka bixisa daahitaanka, kadibna si degdeg ah ayay u labanlaabtaa qiimaha oo iyadaa ku guulaysata. Mid ka mid ah saaxiibada Bay ayaa ku jeesjeesaysa Shiyo, laakiin arrintu si xun ayay ugu noqotaa. Shiyo si adag ayay uga jawaabtaa, xitaa waxay ku dhowdahay inay jebiso gacanteeda, kadibna waxay ku tuurtaa dhanka Bay iyadoo leh, "Ka qaad eydaada." Shaqaale ka tirsan maamulka xaraashka ayaa u sheegaya Shiyo in kaarkeeda bangi uusan daboolayn lacagta. Dadkii meesha joogay waxay bilaabaan inay ku qoslaan oo ku jeesjeesaan, laakiin wakhtigaas Ting ayaa yimaada. Wuxuu si deggan u soo qabtaa xaaskiisa, wuxuuna cudurdaar ka bixiyaa isagoo leh inay si degdeg ah u baxday oo ay ilowday kaar sax ah. Wuxuu hubiyaa inay fiican tahay, wuxuuna la hadlaa si deggan. Bay gudaha ayay ka gubataa, waxay aragtaa in Ting si dhab ah u jecel yahay xaaskiisa. Ting wuxuu amraa gabadhii aflagaadaysay xaaskiisa inay raaligelin bixiso, laakiin.
Laakiin way diidaa. Halkaas ayuu si toos ah ugu burburiyaa xaaladeeda, qoyskeeda dhaqaale ahaan wuu ku burburiyaa, ganacsigooduna wuu dumaa. Kadib, isagoo arkaya in xaaskiisu gaajaysan tahay, wuxuu u qaadaa si ay u cunaan, kadibna waxay qaataan hadiyaddii ay iibsadeen. Markay guriga ku noqdaan, Shiyo waxay hadiyadda siisaa sodohdeed. Halkaas waxaa jooga habaryarta Ting oo islamarkiiba ku bilaabaysa inay ku jeesjeesato, iyadoo leh Shiyo maaha qof ku habboon inuu noqdo xaaska Ting, islamarkaana Bay ay tahay tan saxda ah. Shiyo si toos ah ayay uga jawaabtaa, waxay hoos u dhigtaa, waxayna u sheegtaa in faraantiga ay ku faanayso uu yahay mid been ah. Haweenaydii way suuxdaa, Shiyona waxay amartaa ilaaladii inay dibadda u saaraan. Ting markuu guriga soo galayo ayuu arkaa arrintaas, wuxuuna maqlaa xaaskiisa oo hooyadiis u qiraysa inay si dhab ah u jeceshahay. Markuu gudaha galo, wuxuu ogaanayaa wixii dhacay, waxaana loo sheegaa in habaryartiis ay u timid inay ku casuunto xaflad qoys oo la qabanayo maalinta xigta. Maalintii xigtay, qoyska oo dhan waxay ka qayb galaan xafladda. Ting wuxuu si taxadar leh ugu diiraa cunto shrimp xaaskiisa, taasoo Bay ka xanaajisa. Inta xafladdu socoto, waxaa la qaybinayaa baqshado cas cas oo lacag ah, caado ahaan hadiyad ahaan loo bixiyo. Markii la gaaro Shiyo, habaryarta Ting ayaa ka qaadata baqshada oo siisa Bay. Arrintaas waxay ka caraysiisaa aabbaha Ting, markaas ayuu soo saaraa baqshado kale oo si gaar ah ugu dhiiba xaaska wiilkiisa. Shiyo way u mahadcelisaa, waxayna si ula kac ah u muujisaa farxaddeeda si ay Bay uga xanaajiso. Intaas waxaa dheer, Ting wuxuu si toos ah ugu diraa lacag badan hadiyad ahaan, taas oo sii kordhisa xaasidnimada Bay. Bay waxay markaas la xiriirtaa Lina, xoghayihii hore ee Ting, oo shaqada laga eriyey sababta Shiyo. Waxay ku casuumaysaa hotelka ay joogaan, iyadoo u ballanqaadaysa fursad ay uga aargudato Shiyo. Markaas Shiyo waxay ninkeeda ka dalbataa oggolaansho si ay musqusha u aado. Bay waxay ka faa'iidaysataa fursaddaas, waxayna ag istaagtaa Ting si dadku u maleeyaan inay tahay xaaskiisa. Dhanka kale, Lina waxay daba socotaa Shiyo. Waxay si toos ah ugu sheegtaa inay sabab u ahayd in shaqada laga eriyo. Shiyo way iska indhatirtaa oo way socotaa, laakiin Lina si lama filaan ah ayay madaxa uga garaacdaa, waxayna jiidataa qol gudaha ah. Gudaha ayay ku xirtaa kursi, kadibna waxay u sharaxdaa qorshaheeda. Waxay u tegi doontaa Ting oo u sheegi doonta in xaaskiisu ka tagtay oo la baxday nin kale, Ji, oo ay hotelka ugu tageen inay wakhti wada qaataan. Waxay hubtaa in Ting uu rumaysan doono. Shiyo aad ayay u xanaaqdaa, waxayna madaxa kaga dhufataa Lina si ay uga hortagto. Laakiin Lina waxay baxdaa si ay qorshaha u fuliso. Shiyo, iyadoo kursiga ku xiran, waxay isku daydaa inay albaabka ku jebiso kursiga, laakiin xaaladdu weli way adag tahay. Ilmihii caloosheeda ku jiray wuu baqayaa, wuxuuna uga digayaa inay degdeg u dhaqaaqin si aysan u lumin ninkeeda gebi ahaan. Isla wakhtigaas, Lina waxay u sheegaysaa Ting in xaaskiisu la baxday Ji, ayna u socdeen hotel kale si ay habeenka u wada qaataan. Dadkii xafladda joogay, oo ay ku jiraan habaryarta Ting iyo Bay, waxay bilaabaan inay ka hadlaan sumcadda Shiyo, iyagoo ku tilmaamaya haweenay khiyaano badan. Laakiin waalidka Ting si degdeg ah ayay u difaacaan xaaska wiilkooda, iyagoo aamusinaya qof kasta oo aflagaadeeya. Ting arrinta si dhab ah ayuu u qaataa. Wuxuu amar ku bixiyaa in la xiro qof kasta oo ku lug leh afduubka xaaskiisa, wuxuuna sidoo kale amraa in hotelka la xiro, cidna ma soo geli karto ama ka bixi karto. Wuxuu si cad ugu sheegayaa qof walba in xaaskiisu khatar ku jirto, sababtoo ah Ti hore ayuu u xirnaa, welina xabsiga kama soo bixin, taas oo ka dhigaysa sheekada Lina mid been ah. Kadib Ting wuxuu bilaabaa inuu si degdeg ah u raadiyo xaaskiisa. Ugu dambayntii wuxuu furayaa qol, wuxuuna ka helayaa Shiyo gudaha. Iyadu way cabsi qabtaa, iyadoo ka baqaysa inuu rumaysto beenaha laga sheegay. Laakiin waxa dhacaya waa ka duwan yahay. Ting si adag ayuu u habsiyaa, wuxuuna u sheegayaa inuu si buuxda ugu kalsoon yahay. Wuxuu xitaa ka raaligelinayaa inuusan awoodin inuu ilaaliyo. Shiyo waxay u sheegtaa inay daalan tahay oo ay dareemayso kabuubyo lugaha ah. Ting ayaa qaada si uu guriga ugu celiyo, laakiin iyadu waxay codsataa inay dib ugu noqdaan xafladda si ay uga aargudato qofkii waxaa sameeyey. Markay ku noqdaan xafladda, Lina weli waxay sii wadaa been abuurkeeda, iyadoo ku celcelinaysa in Shiyo jeceshahay Ji, islamarkaana ay ula tagtay si ay habeen ula qaadato. Xitaa waxay sheegaysaa in Shiyo si khalad ah ugu gashay qolka Ting hore, taasina ay sababtay uurka iyo guurka, laakiin aysan weligeed jeclayn. Markaas Shiyo si toos ah ayay u aamusiisaa, waxay cuntada afka ugu riixdaa Lina, iyadoo ku leh, "Nin sidaas u qurux badan oo dheer sidee loo jeclaan waayaa? Ma waxaad u malaynaysaa inay jeclaan lahayd nin sida ina adeerka oo kale?" Ting ayaa si degdeg ah u amra in Lina loo dhiibo booliska. Kadib wuxuu xaaskiisa u qaadaa isbitaalka si loo hubiyo xaaladda ilmaha. Isla goobtaas, waalidka Ting waxaa lagu sameeyaa baaritaanno caafimaad, waxaana la ogaadaa inay qabaan dufan ku jira beerka, fatty liver, heer dhexdhexaad ah. Shiyo waxay si cad u sheegtaa in cuntadooda ay khaldan tahay, islamarkaana ay iyadu hadda qaadi doonto mas'uuliyadda cuntada guriga. Waxay dejisaa nidaam cunto iyo jimicsi si ay caafimaadkooda u hagaajiso. Dhanka kale, habaryarta Ting iyo Bay iyaguna waxay joogaan isla isbitaalka. Waxay arkaan Shiyo oo si adag ula hadlaysa waalidka Ting. Markaas habaryartu waxay u fasirtaa si khaldan, waxay sheegaysaa in Shiyo ula dhaqanto sidii addoomo, inkastoo ay yihiin qoys aad u hodan ah. Waxay ku adkaysataa in Shiyo laga saaro qoyska, lana guursado Bay oo ay ku tilmaamayso gabadh sharaf leh.
Oo qoys wanaagsan ka timid. Waxay xitaa xasuusisaa Bay in iyadu ahayd qofkii badbaadiyey qoyska 5 sano ka hor, laakiin runta ayaa ka duwan. Shiyo ayaa dhab ahaantii badbaadisay qoyska wakhtigaas, xilli Ting xitaa uusan ogeyn inay yihiin qoyskiisa. Si kastaba, Bay waxay si qarsoodi ah u xadaysaa sumcaddaas. Shiyo waxay silsilad u dhiibtaa dhakhtarka si loogu daaweeyo, laakiin kadib Bay ayaa timaada, bixisa lacag badan, islamarkaana laaluush siisa dhakhtarka si uu u sheego inay iyadu ahayd badbaadiyaha. Waxay sidoo kale bixisaa kharashka daaweynta. Markii waalidka Ting soo kacaan, waxay aaminsan yihiin in Bay ay iyaga badbaadisay. Habaryartu waxay si degdeg ah u qorshaysaa inay arrintan ka faa'iidaysato si Shiyo looga saaro qoyska. Dhanka kale, Shiyo waxba kama oga khiyaanadan. Waxay si daacad ah u sii wadaa inay waalidka Ting barato nidaamka cuntada iyo jimicsiga, waxayna si dhab ah u bilaabaan inay raacaan qorshaheeda. Maalinta xigta, Ting ayaa wacaya xaaskiisa, isagoo xasuusinaya in maanta ay tahay maalinta ay hilib cuni karaan, islamarkaana uga digaya inay si xad dhaaf ah u adkayn. Markay Shiyo jikada gasho, waxay si lama filaan ah ula kulantaa Bay oo hore u joogta halkaas, iyadoo wax diyaarinaysa. Bay waxay jikada ku diyaarinaysaa cuntooyin dufan badan leh oo waxyeello u leh caafimaadka sodohda iyo sodoga. Shiyo ayaa weydiisa waxa ay ka qabanayso jikadooda. Iyaduna waxay ku doodaa inay diyaarinayso cunto loogu talagalay qaraabada, maadaama ay soo dhowdahay habeenka sannadka cusub ee Shiinaha. Waxay ku eedaysaa Shiyo inay bakhayl tahay oo ay ka xanibto qoyska ninkeeda cunto iyo raaxo. Shiyo si deggan ayay ugu sheegtaa in maanta ay tahay cashadii sannadka cusub, ayna wakhtigeeda lumin karin. Waxay si cad ugu amartaa inay guriga ka baxdo. Bay way xanaaqdaa, waxayna ku doodaa in Shiyo ay ka xaday booskeedii qoyska markii ay guursatay ninkii loo qorsheeyey. Waxay muujisaa in cuntadii Shiyo ay qoyska u diyaarisay ay ku tuurtay qashinka, iyadoo leh qoyska waxay jecel yihiin cuntadeeda. Kadib si ula kac ah ayay saxan digaag ah dhulka ugu tuurtaa, iyaduna agtiisa ayay ku dhacdaa, iyadoo iska dhigaysa dhibane, kuna leh Shiyo, "Waan ogahay inaadan i jeclayn, laakiin maxaad cuntadii u tuurtay?" Waxay ku hanjabtaa in qoyska ninkeeda ay necbaan doonaan haddii ay ogaadaan. Shiyo si toos ah ayay uga jawaabtaa. Waxay qashinka madaxa uga daadisaa Bay, iyadoo leh si bandhigu u qurux badnaado. Isla wakhtigaas, qoyska Ting ayaa soo gelaya, waxayna hubiyaan Shiyo iyo ilmaha. Bay oo dhulka taalla ayaa qaylinaysa, laakiin qoyska waxay isku dayaan inay xaaladda dejiyaan. Waxay bilaabaan inay wada cunaan, waxayna difaacaan Shiyo, iyagoo leh inay tahay gabar wanaagsan oo aan ula jeedin wax xun. Laakiin Shiyo si cad ayay u sheegtaa inay si ula kac ah u samaysay wixii ay samaysay, sababtoo ah Bay waxay diyaarinaysay cunto waxyeelo leh. Bay waxay isku daydaa inay iska difaacdo, iyadoo leh inay qoyska jeceshahay. Waxay ku hanjabtaa inay Ting u sheegi doonto wax walba marka uu yimaado. Markii Ting yimaado, Bay waxay isku daydaa inay sheekada u leexiso dhinaceeda, laakiin Shiyo waxay soo bandhigtaa caddayn. Waxay duubtay hadalladii Bay, oo ay ku jirto qorshaheeda ah inay ka saarto Shiyo qoyska oo ay guursato Ting. Hooyada Ting ayaa si deggan uga saarta Bay guriga. Laakiin Bay weli waxay isku daydaa inay sii joogto, iyadoo leh waa habeenka sannadka cusub. Waxay cabtaa casiir, laakiin Ting ayaa si cad ugu amra inay baxdo. Markaas Bay waxay weydiisaa Yo halka uu joogo, waa walaalka Ting. Waxaa la ogaadaa in Yo hore loo diray Koonfur Afrika si uu uga shaqeeyo macdanta, kadib markii lagu eedeeyey khiyaano, arrin ay Shiyo hore ugu lug lahayd. Shiyo waxay ku sigataa inay ku margato cabitaan, Ting ayaana dejinaya. Kadib, waalidka Ting waxay siiyaan hadiyado, baqshado lacag leh, si ay u raaligeliyaan wixii dhacay. Shiyo waxay ka dhaadhicisaa Ting inay isku dayaan inay soo celiyaan walaalkiis Yo. Ugu dambayn Yo waa la keenaa, laakiin wuxuu la tartamaa Shiyo dagaal, wuuna ku guuldaraystaa. Si kastaba, weli ma aqbalo iyada inuu u arko xaaska walaalkiis, wuxuuna doorbidaa Bay. Habeen kale, Yo si lama filaan ah ayuu uga soo muuqdaa guriga, isagoo ka soo gelaya daaqadda, xitaa wata jiir yar. Wuxuu sheegayaa inuu jiirkaas u korsanayo si uu ugu abaalgudo hooyadiis oo badbaadisay markii uu ku jiray macdanta. Kadib waxaa laga eryaa guriga, wuxuuna la kulmaa Bay. Labadooduba waxay qorsheeyaan inay adeegsadaan laba dambiile si ay u afduubaan Shiyo. Maalintii xigtay, dambiilayaashu waxay yimaadaan si ay u afduubaan Shiyo, laakiin waxay arkaan Ti oo isku dayaya inuu xoog ku qaato. Shiyo waxay u sheegtaa inayan jeclayn, laakiin isagu ma fahmayo. Ting ayaa soo gaaraya oo weeraraya Ji. Dambiilayaashu waxay ogaadaan inay adag tahay inay Shiyo afduubaan, sidaas darteed waxay go'aansadaan inay Yo afduubaan si aanay gacmo madhan ugu laaban. Inta lagu jiro fowdada, Ti wuxuu dhagax ku dhuftaa Ting. Shiyo si caro leh ayay u difaacdaa ninkeeda, iyadoo sheegaysa inay jeceshahay isaga, islamarkaana haddii wax ku dhacaan ay si xun uga aargudan doonto. Ugu dambayn, Shiyo waxay badbaadisaa Yo. Ting iyo qoyskiisa ayaa yimaada, sidoo kale Bay. Markaas runta ayaa soo baxda: dambiilayaashan waa isla kuwii qoyska afduubay 5 sano ka hor, qofkii badbaadiyeyna wuxuu ahaa Shiyo, ma ahayn Bay. Caddaynta ugu weyn waa silsiladii hadiyad uu Ting siiyey Shiyo markii ay gaartay qaangaarnimada. Ugu dambayntii, Bay iyo dambiilayaashii waa la qabtaa. Qoyska oo dhan waxay si farxad leh ugu dabaaldegaan sannadka cusub, iyagoo sawirro wada qaadanaya. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaanaysaa. Like saar muuqaalka haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inuu balana video xiga. Maca salaama.